Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka iyo pageka Abdul Honest Guy, waxaad kusoo dhawaataan video editing keeni aan ku baranaynay KineMaster, qaabka muuqaalada loo qurxiyo ayaan baranaynay. Haddana waxaan aan sharxaynaa insha Allah. Waxaa noogu dambeeyey muuqaalka noogu dambeeyey wuxuu ahay extract videoga, in muuqaal maqalkiisa extract aa ka goosato ayaan sharxaynay. Warkii hore war soo daa, tan waa ka duwantahay. Muuqaal ayaa qoraal soo gelisay. Haye, qaabkeen u qurxinaynaa muuqaalkii aan qoraalka soo gelin? Qaabkee u qurxinaa ayaan qaadanaynaa. Waxaana loo yaqaanaa custom effects text Allah. Okay, waxaad aadaa KineMasterkaaga aad, waxaad tagtaa KineMasterkaaga tag. Waxaad tagtaa KineMasterkaaga tag. Okay, KineMasterkaaga tag. Waxaan dhahdaa meeshan qeybtan sare taabo. Waxaan dhahaynaa project. Project kadibna halaa haddii midkaa rabta, ani midkaan isticmaala maadaama muuqaal qurxinayo TikTok iyo Instagram, laakiin ani kanaan qaadanaya, kaasaan rabaa. Okay, media waxaan dooranayaa video ama muuqaal ayaan dooranayaa aan raba inaan soo gashto. Okay, muuqaalkaa rabta adi door. Aniga muuqaalkan ayaan dooranayaa, kan ayaan dooranayaa. Haddaad doorato aad kadibna tickta saar. Okay, muuqaalkana marka waxaan rabaa inaan soo geliyo qoraal. Haye, waxaan dhahayaa layer text music aan qoraa. Adi waxaa rabta qor ama in music instrumental aan qoraa. Waxaa rabta qoro adi, hadba muuqaalkaaga ku saley wuxuu yahay, laakiin ani muuqaalkii wuxuu yahay ayaan ku saleynayaa. Instrumentalka waa kay muuqaalkayga, ani waa kan. Okay, muuqaalka mujeedaa textiga waxaa qabanaysaa qaybtan falaartan, waa soo jiidey, waa sii jiidey. Marka textigan muuqaalkaaga iyo asaa isku egmaano. Textigana aan dooranaynaa, kadibna qaybtan ayaa dooranaynaa. Qaybtaas waa ujeedid, color aan ka bedelayna, color ay kusoo baxaysa aan ka dhigaynaa blue oo kale aan haddaan ka dhigno. Intana waa buuxinaya. Inta haddaa xaggiisa, intana waxaa laga rabaa blue inaad doorto. Okay, qaybtan ay A S A capital A small kan taabso. Maxay kaa saacidaysaa? Waxay kaa saacidaysaa font, farta noocaa taa dooranaysaa. Waaye mid uun iska dooro, tick saaro. Waxaad moodaa hadda waxaa moodaa inuu isbedesho. Okay, wax badanaa sii jira. Hadba haddaa rabto waxaad dhiganaysaa glow. Glow in oo geesaha boorboor loogu, macnaha boorboor oo xoogaa. Haye, demi, waxba ma lahan hadda. Demi, haddaa demis waxba ma lahan. Haddaa shida, laakiin waxaad moodaa background iyo geesahooda in la geliyey glow, wax loo yaqaan in la gelshay. Okay, tick saaro, dooro qaybtan ayaad dooranaysaa oo textiga ayaad dooranay. Kadib maxaad dhahaysaa haddana? Shadow ma u rabtaa? Haddaa shadow u rabta u sameyso. Okay, shadow haddaa u rabin, hay qoraalkaaga ma waxaad u rabtaa animation in oo ah markuu soo galayo in qaab si macaan oo kusoo galo, mise qaab qoraal oo kusoo galaya? Animationkaaga waa midkaa rabtaa ka dhigi kartaa, speedkana u yareysan kartaa. Waxaa rabta sameey, mise letter by letter inuu isqoro, midkaa rabtidaa ka dhigi kartaa. Okay, tick ayaan saaranayaa. Marka waxaan saartay, tick ayaan saartay. Okay, dooro haddana maxaa iga maqan? Adaa lagaa rabaa inaad qurxiso. Text option, qoraalkaaga xaggee la dhigayaa? Ma dhinacaana la dhigaa, ma dhinacaana? Centerka ii dhexgeey haddaba, centerka ii ahaaye. Okay, click calaamadaasaad ticktaas jag siisee. Okay, aan shidana marka muuqaalkeena. Waa ujeedaa, waa aragta hadda, soo waa caadi uu qormayaa. Okay, Meeshan dambe waxaan ka sameeynaa out animation. Macnaha waa kana, waxaad dooranaysaa textigaaga dooranay, out animation ayaa dooranay. Kadib maxaan dhahaynaa? Slide down ma rabtaa, clock ma rabtaa? Hadba nuucaa rabtida ku saleeyahay. Marka scale down, inuu gadaal u baxo, tick saaro, gadaal u bax dhaho, muuqaalkaaga gadaal u bax dhaho. Okay, aan soo bilowno muuqaalka. Waa kay, waa dhameeyay. Waxaan jeclaa inaad si fiican ugu faa'iideen, waana ku mahadsantihiin la socodkiina, la jaanqaadkiina. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno.